Gudoomiyaha waaxda 26-ka Juun, Ismahaan Axmed Cabdi, oo u warramaysay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warantay ololaha cashuur bixinta, dardargelinta cashuuraha ee waaxda 26-ka Juun halka ay marayaan. Waxaanay fariin u soo jeedisay bulshada ay cashuurta ku baaqatay inay cashuurta iska bixiyaan, iyada oo fariin dheer u dirtay dadka qurbajoogga ah ee ka maqan dalka sidii ay cashuurta ku baaqatay ay soo keeni lahaayeen amba cid ay u wakiilan lahaayeen.
Cashuurta sida dee la wada ogyahay, baryahan dambe waxaa lagu mashquulsanaa oo ay dowladda hoose ku mashquulsanayd, targetkana ay saartay cashuurihii baaqday. Waxaanu ololaha bilownay 5-tii bishii 11aad 2023-ka, maantana waa 14-kii bisha. Ilaa muddadaaba way socotay, ilaa 9 cisho way noqonaysaa, muddo 9 cishaa. Intaaba ololaha cashuurta ayuunbaa lagu howlanaa. Waxaana dee qaraarkan loo gaadhay cashuuraha baaqday, ama kuwii hore ha noqdo ama kuwa sanadkanba ha noqdee, sidii loo soo dhammaystiri lahaa. Marka dadweynaha waxaan leenahay oo aan ka codsanaynaa ama faraynaa labada inay cashuuraha sida ugu dhaqsaha badan leh iskaga soo bixiyaan muddada gaaban ee sanadka ka hadhay, muddadaas oo ah muddo kooban, si loo gaadho cashuurta 24-ka, iyadoo dadkii dee midaysan yihiin oo cashuurtii ka midaysan yihiin tii hore iyo tii dambeba, si loo gaadho sanadka 24-ka oo laysula jaan qaado oo wax dambe aynagu baaqda iyadoo aanay jirin, si aynu dee cashuuraheena ugu qabsano kaabayaasheena dhaqaalaha, oo ay ka mid yihiin wadooyinka, ay ka mid yihiin dhakhaatiirta, oo ay ka mid yihiin waxbarashada oo iminka nagu soo wareegtay oo iyaduna dugsiyada hoose dhexe ah. Horta waxaan ka codsanaynaa dadweynaha cashuurta ka dalka jooga iyo ka dabadda joogaba inuu mid waliba cashuurta soo bixiyo, cashuurtaasoo u kala baxaysa sidan: liisamada, ardiyadaha, dhulka bannaan ee seesan ama deyran, iyo dabalogyada waaweyn ee aan xataa dee waxba lagu samayn. Dadka beeraha leh iyaga laftirkooda waxaan leenahay beerihiina cashuurta oo habaysta oo beertu cashuuran dee dadkuba haydi ka iibsadaan si nidaamku inoogu saxmo. Markaa waxaan leeyahay qofka dabadda jooga, cid ehelkiisa halkan u joogta, haddii uu dokumentiga qaaday dee ha soo diro. Waxaa lagu jiraa waqti casriya, qaab loo soo diro lama waayiyo, faylasha ha soo diraan. Inta halkan taalana faylashoodu yaalaana waxaan leenahay dee cashuurta walaal iska soo bixiya. Dhammaan dadweynaha waxaan ka codsanaynaa cashuurta inay sida ugu qiimaha iyo sharafta badan la iskaga soo bixiyaan. Inta bixisayna waanu mahadnaqaynaa.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland,